Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaaroona kaga hadlayno booqashadii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow uu ku yimid dalkani Jabuuti, kulamadii gaargaarka uu la yeeshay madaxda dalka qaarkood iyo weliba maayarka caasimadda Jabuuti iyo weliba shirkii wadamada Islaamka caasimadahooda oo uu kaga qayb galay Jabuuti. Qodobadaas oo dhan ayaad barnaamijka kula socon doontaan inta uu socdo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo booqasho ku yimid dalkani Jabuuti kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkani Jabuuti Faadimo Cawaale Cismaan ayaa waxaa caasimadda Jabuuti loogu sameeyey soo dhoweyn aada u qiimo badan. Guddoomiyaha ayaa intaa kadib waxa uu ka qayb galay shirka golaha maamul ee caasimadaha Islaamka oo ka dhacaya hoteelka Kaambiska ee dalkani Jabuuti. Shirkaasi iyo ka qaybgalkii guddoomiyaha waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa.
Shirka golaha maamul ee caasimadaha wadamada Islaamka uu ka furmay hoteelka Kaambiska caasimada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarada wadamada Islaamka qaybo badan oo ka mid ah, waxaana kulankaas furay ra-iisul wasaaraha dalkani Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo halkaasi soo dhoweyn ugu muujiyey guud ahaan madaxdii kala duwanaa ee shirkaasi ka soo qayb galay. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo wafdi ballaaran oo ay ka mid ahayd guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayey. Shirkani ayaa waxaa muddadii uu socday looga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay isku soo dhowaanshiyaha wadamada Islaamka caasimadahooda. Waxaana ugu horreyn goobtaasi khudbad ka jeedisay Faadumo Cawaale Cismaan oo iyadu ah maayarka caasimada dalkani Jabuuti, waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay shirkan, iyada oo tilmaamtay in shirkani uu yahay mid wax weyn ka bedeli doono marka loo eego howlaha isku xirka iyo horumarinta caasimadaha wadamada Islaamka. Waxaa sidoo kale kulankani ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay shirkani soo qabanqaabiyey maamulka caasimadda dalkani Jabuuti oo socon doona muddo 2 cisho ah. Ayaa waxaanu waraysanay ugu horeyn guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan Jabuuti joogno, isla markaana duqa magaalada Jabuuti Faaduma Cawaale Cusmaan ay si heer sare noogu soo dhoweysay, isla markaana innagoo ku xurmeynayna iyadana shirkan ay soo qaban qaabisay ee abaabuleyso waddamada Islaamka meeyaradooda, inaan joogno sharaf weyn bay noo tahay, garab istaagno meeyaradda Faaduma. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirkan isaga ah. Waxaan rajaynaynaa inaan annagana qayb ka noqon doono oo muhiim u ah, bacdama ay shirgudoon loo doortay Faaduma, annagana Soomaali haddaan nahay waan garab taagannahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan doonaynaa annaga magaalooyinka caasimadaha ah ee dalalka Islaamku inay noqdaan kuwo xiriir dhow yeesha, kuwa muxuu ahaa ka wada shaqeeya horumarkooda, kuwa sidii caalamka kale muxuu loola tartami lahaana u istaaga marka.
Waxaan sidoo kale waraysanay Faadimo Cawaale Cismaan oo iyaduna ah maayarka caasimadda dalkani Jabuuti.
Marka maanta waxaan fursad annaga noo noqotay amba chance-kan aan helnay inaa caasimadda lagu qabto Jabuuti. Waa dadaalkaasi, waa dadaalka madaxweynaha Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo anagu fursaddan anagoo ka faa'iidaysanayna labadaas sannadood xilka haynayno mas-uulka sare ee organisationkan, wax badan, mashaariic badan baan insha Allah ka hirgelin doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, mashaariicdaasi oo dee ku salaysnaanaya qurxinta caasimadeena Jabuuti. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaana la joogaa maayaradii Islaamka. Waxaa fursadan qaaliga horta anagu aan siinaynaa meerka magaalada Beyt Alqudus oo xalkana la jooga, oo aad iyo aad aan u hambalyeynayno, isaga oo wadankiisa maad aragtay mashaakilaadku ay ka jiraan caasimadda, laakiin haddana jeclaystay inuu maad aragtay shirkan ka soo qayb galo.
Waa markii ugu horreysay Jabuuti lagu qabto shirkan kan la mid ah, waxaana shirkani uu suurtogeliyey hogaanka ururkaasi caasimadaha wadamada Islaamka loo doorto Faadimo Cawaale Cismaan oo iyadu ah maayarka caasimadda dalkani Jabuuti. Waxaana goobtaasi hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey madaxdii kala duwanaa ee ka socotay caasimadaha wadamada Islaamka.
Guddoomiyaha ayaa waxa uu maalinkii labaad ee booqashadiisa kulan la qaatay Taliyaha sare ee ciidamada gaashaandhigga dalkani Jabuuti, Genaraal Sakariye Sheekh Ibraahim. Waxaa sidoo kale uu kulan la qaatay wasiirka difaaca ee dalkani Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa waxay maanta kulan la qaateen taliyaha sare ee ciidanka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Genaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Generaalka oo xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdiga oo hogaaminayey ayaa waxaa ku wehelinayey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti, Maxamed Cali Nuur, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Waxaana generaalku uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir dadaalka ugu jiro sidii Soomaaliya ay mar kale cagaha isugu taagi lahayd. Generaalka ayaa waxa uga warbixiyey howlaha ciidan ee Soomaaliya ay ka wadaan ciidamada Hiil Walaal ee ku sugan gobolka Hiiraan, isaga oo tilmaamay in had iyo jeer Jamhuuriyadda Jabuuti ay u taagan tahay sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Intaa kadib ayaa wafdigii uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo uu weheliyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, waxay kulan la qaateen wasiirka difaaca ee dalkani Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon. Wasiirka oo ku qaabilay xarunta wasaaradda difaaca ee dalkani Jabuuti, waxayna ka wada hadleen xaaladaha guud ee labada wadan, isaga oo gudoomiyaha gobolka Banaadir uga warbixiyey wasiirka difaaca ee dalkani Jabuuti dadaalka ay wadaan iyo sida Soomaaliya ay doonayaan in loo soo celiyo bilicdii caasimadda iyo weliba nidaamkii kala dambeyntii. Wasiirka difaaca ayuu ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir ka qaybgalkiisii xafladii 1dii Luulya wafdigii uu hogaaminayay ee Soomaaliya yimid, isaga oo sidoo kalena ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guud ahaanba madaxda dalka sida ay had iyo jeer Soomaaliya u garab taagan yihiin. Wasiirka difaaca Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa ku booriyey gudoomiyaha gobolka Banaadir inay halkaa kasii wadaan dadaalka ballaaran ee ku aadan bilic soo celinta, ammaan soo celinta iyo weliba dadaalka xooggan ay ugu jiraan sidii Soomaaliya ay mar kale dowladnimadeedii xoogga lahayd ula soo noqon lahayd. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intaa kadib waxa aanu weydiinay kulamadii kala duwanaa.
Waxaa maayaradda iyo anigaba isla tagnay booqashooyin oo ay ka mid yahay taliyaha xoogga dalka ee Jabuuti, Zakariya, oo runtii aan si wanaagsan noogu soo dhaweeyey xafiiskiisii, isla markaana aan uga mahad celinay ciidamada Jabuuti Hiil Walaal sida ay naftooda iyo maalkooda ugu horayaan ummadda Soomaaliya sidii amni nabad uga soo qaadan lahayd. Isagana wuxuu nooga sheekeeyey sidii barismaadkii ciidanka xoogga dowladda Soomaaliyeed ahaan jirtay. Runtii aad iyo aad buu noogu soo dhaweeyey, aad iyo aad baanan aniga iyo meeraddaba runtii uga mahad celinay qaabilaadiisa. Sidoo kale waxaa maanta isagana fursad u helnay oo aniga iyo meeradda Faadumaba aan booqanay xafiiska wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, oo runtii isagana si heer sare noo soo dhaweeyey, isla markaasna aan ka wada hadalnay xaaladda Muqdisho uga wareystay iyo sida horumarka ballaaran ee ka jira. Isla markaana wuxuu aad nooga tacsiiyey khasaarihii Jimcihii shacabka Soomaaliyeed kooxaha argagixisada la beegsadeen. Isagana waxaan ka wada hadalnay bal sidii aan uga mahad celinay dalka Jabuuti iyo kaalinta uu nagu leeyahay iyo sida aan mar walbaba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisii shacabka Jabuutiba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariis, ayaa waxa uu kulan la qaatay maayarka caasimada dalkani Jabuuti, Faadumo Cawaale Cismaan, waxaana sidoo kale ku wehelinaya maayarka safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti, Maxamed Cali Nuur, iyo weliba xubno kale oo ka tirsan diblomaasiyiinta safaaradda iyo weliba wafdigii uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Banaadir. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda labada caasimadood iyo guud ahaan labada dal, iyaga oo sidoo kale iska waraystay sidii iskaashi ballaaran ay u yeelan lahaayeen labada dhinac marka loo eego dhinacyada horumarka iyo bilic soo celinta labada caasimadood. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intaa kadib waxa ay guddoonsiisay maayarka caasimada dalkani Jabuuti hadiyado qaali ah oo loogu talagalay marti sharafka aad loo qiimeynaya marka ay yimaadaan. Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdigii uu hogaaminayo oo uu heliyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Jabuuti ayaa waxay u dhaqaaqeen dhinaca dugsiga tababarka Idris Faarax Cabane oo Nagaar loo yaqaano oo ku yaala duleedka caasimada dalkani Jabuuti. Markii halkaasi ay gaareen ayaa waxaasi loogu sameeyey soo dhoweyn aada u qiimo badan. Kadib waxa uu salaan ka qaatay cutub ciidan ah oo loogu talagalay soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Guddoomiyaha ayaa intaa kadib waxay isgacan qaadeen taliyaha ciidamada waddankani Jabuuti, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdi Faarax, iyadoo sidoo kalena ay ku wehelinaysay maayarka caasimada dalkani Jabuuti. Intaa kadib ayaa waxay u kuurgaleen socdaal ay ku soo mareen habka ay u nool yihiin ciidamada Soomaalida ee tababarka uga soconaya dugsiga Idris Faarax Cabane, waxyaabaha ay bartaan iyo qaybaha kala duwan ay ku sugan yihiin. Socdaalka guddoomiyaha ayaa waxa uu ahaa mid ahmiyad gaara u leh ciidamada goobtaasi ku sugnaa, iyagoo aada ugu farxay la kulanka guddoomiyaha. Waxaana uu guddoomiyaha gobolka Banaadir laf ahaantiisu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ciidamadaasi ay wax ku bartaan. Waxaana ciidamada ku sugan goobtaasi oo tiradoodu gaaraysa 200 iyo dhowr iyo toban askari ayaa waxa ay yihiin kuwo loo tababarayo qaybo kala duwan oo ku aadan howlaha booliska iyo qaabka casriga ah ee ciidamada booliska caalamka iminka ay u shaqeeyaan.
Oo casharkoodii qaadanaya, turjubaankoodiina waa korneelka gadaashiina taagan ayaa turjubaan u ah, waana 47 sarkaal, 200 iyo waxaa weeye shan iyo 55. Guud ahaan ciidanka waa 255.
Ugu dambeyntii ayaa guddoomiyaha waxaa goobtaasi lagu guddoonsiiyey hadyado qaali ah oo loogu talagalay marti sharafka dalkani Jabuuti markii ay yimaadaan. Booqashada uu ku yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir dalkani Jabuuti oo ahayd tii ugu horreysay tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay ayaa waxay ahayd booqasho si weyn loogu soo dhaweeyey guud ahaan caasimadda dalkani Jabuuti, iyadoo qaybaha kala duwan ee shacbiga dalkani Jabuutina ay aada ula dhacsanaayeen imaanshiyaha maayarka caasimadda Muqdisho uu yimiday dalkani Jabuuti. Intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay booqashada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariis, oo uu ku yimid dalkani Jabuuti. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijka la mid ah, waa Mikaahil Cabdirashiid Barre oo barnaamijka halkan idinkaga soo jeedinaya islamarkaana isku soo dubariday oo idinla sidaa iyo nabadgelyo. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan la mid a.
Geesigu siduu yidhi, Soomaaliyey, Soomaaliyey maqal. Sanadadan intii dhimatay santooda lagu aasay siigada, Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan.
Intii socotay waa hore, Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan.
Sanadadan qaxootiga siliciyo dhibaatiyo itaasa xariir la joogta, Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan.
Soomaali ugu filan.